Habeenkii xalay ahaa deegaanka Kala Jeex oo ka tirsan gobolka Saraar waxaa abaarta ka jirta gobolka Saraar ugu geeriyooday inan yar oo 8 jir ahayd, taasoo lagu magacaabi jiray Farxiye Maxamuud Xuseen. Marxuumadan yar ee geeriyootay ayaa waxay ka soo jeedaa qoys dan yara oo xoolihii ay ka dhammaysay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolka Saraar. Warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo saaka waa berigii gaadhay deegaanka inanta yari ku dhimatay oo habeenkii xalay ahayd halkaasi lagu aasay ayaa waxaanu wax ka weydiinay qoyskii iyo dadkii jiiraanka ahaa ee ku dhowaa qoyska ay ka dhimatay inantan yari, kuwaasoo iyaguna la ildarnaa xanuunka iyo baahida ay keentay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolkani.
Reerkan horta dadku ka dhintay waa Maxamuud Xuseen, Maxamuud Xuseen Cali weeye. Inantana na magaceed muxuu ahaa? Fanax Maxamuud Xuseen weeye iyaduna. Reerkaa inta kalena saalim maaha, saalim maaha, inta kalena saalim maaha. Dad iyo dunya, dadkuna dunyaduna waa finish, dadkuna waxa weeye waa la mid oo xanuunkaasoo kalea weliba ku dhacay. Kanuna dee waa waxa weeye Guri Ducaale Axmed, anigu adeer baan ahay, walaalkay waa dhalay, isaguna waa kaa dadkiisi, dawadiisina waa taa, xaaladiisu wada waa xunta. Dadkaana waxa ugu xun haraad, haraad iyo anfac la'aan ay cunaan oo xoolaha wax laga cuno la waayo.
50 ayaan lahaa ariya, 50 neef ariya. Markii hore wacnaaba, kabacdina dee wuu xumaado, wuu baxa. Waxaa dee wuu baxay oo dadkaasi warba ma leh. Hadeertoole dhowr iyo toban habeen maraa islaam ilaahay baa noo ka waxna siiyey, maraa maxay ahayd tolay. Hadda roob waa bakti baan taagan, dhowr iyo toban habeen waxba banaan karsan. Bakti gaajaanu baktiyeyna, waxay igu kala darin iyo shalay iyo taraatoona waxba maanaan cun, wuxuu naaska ahayn. Haa.
Sidoo kale isla maanta waxaa deegaankaasi gaadhay guddiga abaaraha gobolka Saraar oo hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Khaliif Ismaaciil Saleebaan, islamarkaasina ay wehelinayaan isuduwaha wasaaradda dibudejinta ee gobolka Saraar Deeq Saleebaan Axmed Cileeye. Waxaana halkaasi ay gaadhsiiyeen waxoogaa raashina oo qaarkood ay iska soo ururiyeen dadka ku dhaqan degmada Wadaamago. Waxaana xubnaha kala duwan ee guddiga abaaruhu ay ka hadleen xanuunka, rafaadka iyo weliba dhimashada bilowga ah ee ay sababtay abaarta baasan ee ka jirta deegaamada gobolkani Saraar.
Halkan iminka annagu waxaanu u nimi oo gurmadkeegu ahaa reerkii dadkii uu ka baxeen, qofka dhintay uu ka baxay oo la yidhaaho qabiil idaraysa oo soo guurta ah oo dhulkoo ay degaan ay tahay guban iyo badda. Markii aanu iyagiis nidhi eega, waanu mari kari weynay waddankii kale iyo dhulkii kale iyo dadkii kale wixii joogayna waxay noqdeen wax aan ka sii liita iyo wax la mida. Ninkii islaamow, waa dadkaa loo soo gurmo, dadka waxaa lasoo taro wixii lagu dhaamo. Dadkan iminka halkaan ugu nimi biyahan aanu booyadan aan halkan soo taagnay iminkee taagan waxaanu ka soo ururnay Wadaamago. Waa bilaash gaadhigu, shidaalkaanu ku soo shubnay, nin kale hina gaadhiga ku tabarruca. Waxaa halkan yaalla galaamo raashina waanu ka soo ururnay Wadaamago.
Halkaa waxaanu baaq uga diraynaa wasaaradda dibudejinta, ayaanu baaq u diraynaa in dadkaa iyo dadkii shalay loo tegay ee Buta Weyne ee soo barakacay iyo dadkii Wadhake, waxaas oo dhan inay wasaaradda dibudejintu la soo gaadho wax degdega la soo gaadho ayaan halkaa ka codsanaynaa, iyo hay-adaha dhammaan iyo guddida abaaraha sare ayaanu ka codsanaynaa inay la soo gaadhaan gurmud. Dadkaasna waa dadkaas dee aad laga warramay ee aad iyo aad u dhibaataysan ee dhibaatadoodu xoog tahay.
Joognaa oo aan ku nimi gurmad kadib markii dad qof dadkan ka midii uu baxay xalay ayaan u soo gurmanay. Waxaana joognaa Kala Jeex, dadka kashii Kala Jeex. Dadkana waa dad jilicsan ah, dadkii abaaro aad iyo aad u naafeeyeen. Waxaan u keenay biyo iyo raashin. Waxaan naga soo gurminay dee gobolka, anagoo guddiga abaaraha, anagoo guddoomiyihi, guddoomiye xigeenkii ah iyo isuduwihii dibudejinta. Dee waxaan leenahay dadka na daawanaya ee halka naga arki doona iyo kuwa maqli doona codka yagaba, waddanka wax ka dhacday abaar baahsan, xoolihii way baxeen, 80% way baxeen. Haddana waxaa cabsi xoogga laga qabaa in dadkan wax dhibaata xooggii gaadho. Waxaan leenahay ha loo soo gurmado, biyo iyo baad wixii la hayo ha loo soo gurmado. Ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiyey iyo dadka ladan iyo dadkii wax tari karaya iyo qofkii bood biyaa bixin karayaba, waxaan leenahay dadkan waa dadkeennii, waa dhibaataysan yihiin, waa abaaraysan yihiin, xoolihii baa ka baxay, waa gaajoonayaan, waa harraadeen, waa dad dhibaato culus haysato. Waxaan leenahay ciddanna daawanaysa.
Ama gudaha ha joogto ama dibadda ha joogto, inkastoo gurmadka dowladda iyo guddiga abaarowga uu badan yahay, haddana dadkan wax waa la gaadhsiin kara leeyahay. Ilahi baa wax gaadhsiin kara. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu raxmaad deg dega inaa soo.
Waxayna sidoo kale tilmaameen dadweynaha aad u badani ay u jiifaan xanuunada haatan ka dilaacay abaarta deegaamadani ka jirta. Isku soo waaduuduuba, xaaladda abaarta gobolka Saraar ayaa haatan maraysa xaalad aad u halisa, waxaana hadda si degdega la isaga kaashan dabaqabataynta dadka shacabka ah ee abaartu saamaysay la filan karaa in xaaladdu ay gaadho meelaan waxba laga qaban karin. Jaamac Boodacadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.